Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee maalmihii ugu dambeysay ku shirsanaa gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasna ku mideysan Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, ayaa ku jahwareersan shirka magaalada Nairobi iyo sidoo kale qorshaha loo baajiyey shirkii Kismaayo ka dhici lahaa. Xubnaha madasha ayaa waxay sheegeen in shirkii Nairobi uu yeeshay weji kale, islamarkaasna shirkaasi lagu casuumay siyaasiyiin uu qeyb ka yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Professor Cali Maxamed Geedi iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo la tilmaamay in ay qeyb ka yihiin siyaasiyiin looga xaglinayo dhinacaasi sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna tilmaameen in shirkii ka dhici lahaa magaalada Nairobi ilaa hadda aysan ogeyn ajandaha looga hadlayo. Hase yeeshee xubnaha madasha ayaa dhankooda waxay go-aansadeen in shirkaasi ay kaga qayb galaan siyaasiyiin jooga magaalada Nairobi oo qeyb ka yahay guddoomiye ku-xigeenka madasha samata bixinta, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale waxaa jirta in qorshe uu wato Axmed Madoobe ay keentay in shirkii Kismaayo uu baaqdo, taasi oo ah in Axmed Madoobe usoo bandhigay xubnaha mucaaradku in shirka Kismaayo uu noqdo shir albaabada u furan yahay, islamarkaasna ay kasoo qeybgeli karaan dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ee xitaa aan qeybta ka hen Golaha Samata Bixinta, si gaar ahaaneed madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana jirta in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhankooda ay ka biyadiideen arrintuu soo bandhigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo sidoo kale ay tilmaameen in shirka Kismaayo ee xilligan dib u dhac ku yimid isagoo uu sabab u yahay. Dhinaca kale waxay sheegeen in shirka Nairobi sidoo kale isagoo uu qeyb ka yahay siyaasiyiinta aadka u daneynayo, islamarkaasna uu doonayo in shirkaas lafahaantiisa Nairobi uu noqdo shir albaabada u furan yihiin, islamarkaasna sida muuqato lagu casuumay xubno siyaasiyiin ah oo qeybtood aan ahayn mucaaradka dalka, islamarkaasna loo xaglinayo dhinaca dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo laga xusi karo Professor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo iyagu lafahaantooda qeyb hore kaga ahaan jiray Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, hase yeeshee markii dambe ka baxay maadaama ay la heshiiyeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqotee, shirka ka dhici doono magaalada Nairobi ayay u muuqataa inuu noqon doono shimbiriyo heysa, maadaama xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho ku shirsanaa maalmihii ugu dambeysay ay si weyn kaga soo horjeesteen shirka Nairobi. Dhinaca kalena ay jirto in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo toddobaadadii ugu dambeysay ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho dhankiisa isaguna uu diiday inuu ka qayb galo labada shir, Kismaayo sidoo kale Nairobi. Dhinaca kale waxaa jirta in sidoo kale baaqashada shirarkan sidoo kale fursad xoogan ay u noqonayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhinaca kalena dhaawac xun u noqon doonto xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku shirsanaa magaalada Muqdisho iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo dhinacyadaasi maalmihii ugu dambeysay jiray inay sameysanayeen isbahaysi la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Hase yeeshee xilligan u muuqdo in ilaa hadda aan laisku fahmin shirwanahooda dhici doono dhowaan ee ka dhacaya gudaha magaalada Kismaayo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.